Waa isguursanay, Nairobi u guuray, asi reerkiisa process u socday. Nairobi aa la guuray, guriga hooyadiisa la degay. Cunugan Ilaahay igu arsaaqaa helay, caloosha ii galay. Then processkii wixii uu dhammaaday 2018-ka bishii shanaad aa jeclay inay tahay maraa cunugayga dhalay uu wadanka ka tegay. Wadanku ka tegay, Sweden uu aaday. Wuxuu iga tegay inuu noo soo shaqeynayo, noo daneynayo, maadaama nolol anigaasi yacni oo maanta waqti xadarkaas aan nagu filnayn, aanan isku guursan, aanan ku jirin. Ninkii danihiisu iska raacday. Telefoon ma haysanin, telefoonkaa lahaa saa iga qaatay.
Abay, sorry, sorry, sorry to interrupt you.
Kiisii waxay ku
Ma jirtaa inaad marka hore isaga ismeher xadeen, mar dambena aad ismehersateen? Arrintaa ma jirtaa?
Ma jirto.
Runta sheeg.
Ma jirto.
Dhacdeen baa la hayaa, ogow. Ha inkirin.
Hala keeno dacwo.
Fiiri.
Hay, ku soco.
Hala keeno.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ukaadi. Ukaadi yaa baasha caloosha la rayn. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddayn haystaa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadka isku kee meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo.
Asaga okay.
Faamilkiisa xataa taasay kula soo talin, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaagu ahaa markuu tegey, markuu Sweden tegey, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsAppka? Wada sheekaysa, codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Teeda kale mobile ma haysanin, mobile ma haysanin mobile.
Yaa lagaa Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkey, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay markii lagu doonaya?
Walaaladay. Walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaan u baahdo waa heli karaa.
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalin, se qalbigaaga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya abkabeyntan hadduu leeyahay, sababta maba ka jaxajaxaato anima dhin.
Wuxuu hore noogu sameeyey oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
Ahlo, ahlo.
Haye.
Okay, adiga wuu tagay. Ninka markuu tagay telefonna ma haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas uu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog iga saari jiray, naagu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhamaatay sanadka 2018ka Novemberka wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadisoo ii soo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay dekadiis waa maxaa dhacay? Waa kuu xiisay ugu dheh. Okay, an waxaa u malay inuu ii xiisay. Wuu yimaaday xaafadda walaashiisa isla degnay. Muddo wuxuu jiray adiga 2 bil ku dhawaad. January 2019 2022 January ha uu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaa, mobile ii iibiyey. Nolosha aan guriga walaashii waa ka soo guuray, guriga hooyaday u soo noqday. Biil fiican ma siineynin. Horta cuniga markaa dhalay waa asagana tegey, asoo biil isiinayn. Ana xaafadda hooyaday joogo, dukaan walaashiis ay leedahay wuxuu ii saaray xafaayadii caanaha, xafaayadda caanaha ii saaray. Waa isfahmi weyne xitaa reerka gabadha walaashiis waa isfahmi weyne. Aabihiisaa u soo diri jiray lacag meeshaas dukaankaas kaash liima siinaynin, orodoo tag xafaayadda caanaha ka soo qaaday ahayd. Waa xasuustaa hadda la dhahay cunigan, cunigayga naas ma cabi jirin, because ani dhaawacay gaaray markaa dhalay madaxa, naaska muusan cabin caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray cunigaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya? Ani abuse dareemi jiray marka cunigayga tago, anoo hooy ahay waa baahanahay, cunigaa iga baahan. Markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray caanaha cunuga dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqsi dhamaatay. Anaa saa wici jira, dhihi jiray saanaa jirto, kanaa jirto. Wuxuu dhihi jiray waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado, meeshaa rabo waa taaganahay, way noo dhammaanaysaa, iska dulqaado. Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asana wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaashii. Naagu saaxiib la ahaa, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabihiisa meesha way joogaan, marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaa waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Anaa raadinaya. Markaan raadiy, ah adi waa dhib badan tahay meeshaan yiri waa la dhahaa, maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganooyaa, adi excuse badan way siinayaan, fahmaysaa? Way jiidmataa arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaaseetu boyfriendka ula ahaa girlfriendkiisa ahayd uur qaado.
Uu kasoo cararay. Maatinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin, wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil uu ila joogay. 19ka calay taxaal for good uu u baxay 19ka 2019 uu baxay. Up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay. Guriga walaashiis markii uu asi tagay, anna waa kasoo tagay, guriga hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5,000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daawad imaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh, hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, because hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asagana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummaddana way ka warqabtay, ani asna wada taqaano. Dhinac dhana i qalale. Even waa haystaa dokumentiyada isbitaalka ku tagay, kule waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kule waa haystaa, waa ku tusin karaa. Marka wax uu igu caabiya habeeratay intoona ma jirin. Intuu isbitaal igeeyey, yacni waqtigaas aa xanuunsanaa ma jirin. Maamada hooyadiisa la hadashay markaasi, yani laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday, anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso. Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay haddaan dhimanaya xitaa inaysan cidna iyo tuugsanin, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale i geysay, isbitaalada qaar daawooyina ka qaatay, waa yara fiicnaad, alxamdulilah. Qur-aan aa liisaara, daawo fara badan, waa iska fiicnaada. 19 2021 ilaa 2022ga xaafadda hooyada joogay, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markay 5,000 ay yani kaafin weyso, cunuga yar xanuunsan, ilmaha inta yar xanuunsanaya, aa dhaho cunuga iga xanuunsan, ma haayahee, daraada kusii lacagta xagee geysay? Ani waa yaa u jira, waxaa dhihi jira like maxaa qaldan? Waa arki jira dee walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daaweeyaa, aabbe anigu isoo daaweyn jiray, yacni maxaa jira camal. 5,000 aa lagu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeyd, haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan, hooyaday 5,000 caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaas qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri, ugu shaqaystaa, lacag $3,000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhahay kama warqab. Wuxuu ku dhahay ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahay, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya ahaa. And then guriga aa joogo family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaalada joogeen iyo wax ay daan u ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meeluu ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay nin dhanaa ku qabo, dibiduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada comfortable kugu dhiga? Maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anuu waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, adan dhagaha farta gashan jira, waxaa dhihi jiray okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinkuu kuu soo daneeyaa wax qabsan doontaa, yacni meel degi doonteen. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga waxaa go'aansan, waxaa ku dhahay ana inaa guuraa rabaa, adna imaatay, soo aragtaa waa imaanayaa, kana ahay fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay markaas ima maraya, inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naag reer dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa doontid. Haye, guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, guriga anaa sida u raadsanay.
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha membershipka qolkana taabta.
Gabar walaashiis Oo hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda ayada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas sito. Gabadha xigta intaa xaafad ka helaysid xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadaymaa ma haystaa?
Ade hadalku wuu soo socdaa boontigee, sugniyahow. Shaashada garaaca, gabadha ha nafistee, dhaafa. Ku soco habar.
Maya, maxaa Nafisadee wax pointi noo sheegi maysaa nagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkay sug Daahirdiino.
Iskaga degaahay haddaa waxay dhahday mogta hadal, haddana waa iga daba hadlaysa haddaana
Hadal adi iska daaya ninkaani.
Haye, hadalkaa dhamaysto, gabadhii dhaaf.
Marka caley taxaal marka waa soo boobsiinaa siduu jecel yahay loo yeelayahay guriga.
May ninkaa shaqa kugu malaya soconne, ninkaa waa nin waalne. Wax shaqaa kugu malaya, waxaad sheekaya waa ku dhegeysanayna annaga. In adiga ku dhegeysanaa meesha fadhinaa.
Okay.
Waa respect aan ugu leedahay. Maanta gabadha degada xushmad darro kiiba tahay. Haye.
Guriga walaashiisa degneedaan degay oo alaabtii wixii walaashiisa lahayd meeshaa ku sugaya, iimaankii ugu sugnaan lahaa wuu imaan doonaa siduu Ilaahay loo ogyahay. Asigana hadhow dee hadda cadeemay dad wuxuu soo sheegay wiilkan oo kale waxbaa loo soo sheegay, hadhow iska daba imaanaysaa, been ma jirto meeshaane. Hal sariiruu ii gaday, hal TV oo guriga waqti xaadirkaas oolin, sariirtii TV-giya iimaankii ugu dhuqsanaa. Wuxuu igu dhahay waa imaanaya January-ga, ma bilaabin, Decemberkii aan guuray, 29-ka aan guriga walaashiis degay. January waa imaanaya 10-ka hore oo 2022-ga. Haye, Waa sugaayay, maxaa qaldana ku dhama imaanaysa? Wuxuu ku dhahay Ramadaanta imaanaya. Ramadaantaa sugay, Ramadaanta Muuse imaan. Wuxuu dhahay waxbaa sii ka noqday, ciida Carafada imaanaya. Ciida Carafadaa sugaayay, wuxuu ku dhahay Novemberka imaan doonaa. Still waa sugaayay because waxbuu ii sheegaya, ani waa qaadanaya, inkastoo aanan jeclayn, still haddana waa qaadanaya, yani in hadalkaas ku qanacsanay haddana waa qaadanaya, waa aaminaya. 2022ga way dhamaatay, 2023ga bilaabatay. Life uu soo koraa dabcan, abta wiilka aqoona u leedahay, wiilka barakeysan ugu qoran. Life uu kor u saarnaa, gabdhuu la saarnaa. Ani lifeka blog iga saaran TikTok, friendska ma ahayn. Gabdhaha walaalada iisoo share gareen, gabdhuu la sheekeynaya, iska dhigaa inuu single yahay. Maxaa arrinkaas ka jira ama maxaa qaldan ninka saa muxuu ku dhaqmaa? Kaas cibaan yaroo haystaan ka fiiriye, waaba run. Marka gabar walaashiisaa meesha martay. Naagii waxay ku dhaheen lifeka la saarnaa, xaasaa leedahay, maxaa qaldan, maxaa single ismarkay dhigaysa? Markaas waxay walaashay waa mooduu saaray, ayadoo la hadlay. Markaas waxay ku tiri walaalkii single weynaado waayo kusoo yaaca. Ana lifekaa fiirsan, isla markii waa ka degay. Ayadaa wacay ka qaban weysa, gabar kalaa wacaa u sheegay walaashiis tan guriga iiga tagtay oo xaafadda ugu wareejisay. Markaasay tiri anaa la hadlaayo. Adiga way soo wacday gabadhii oo asagay gadaashiisa martay. Waxay ku tiri abaay raali noqo, ana ninkan buuqiisa ma rabo, hooyo aaba way xanuunsan yihiin, dad dartadaas makaa dhahay, raali noqo. Bis wuxuu joogay gabadhii boyfriend girlfriend, cunuga kasoo baxay meesha. Sawirkiisa xataa way iisoo dirtay, gabar waaye. Maxaa la dhahay, waxay ku tiri gabadhaasuu dhalay, boyfriend girlfriend ku dhalay. Markuu ku imaanayana wuxuu u imaaday meeshuu ka cararaya dhibka ka dhacay oo gabadhii ayada xataa uu ku deeriyo cunuga. Okay, saas miyaa? Waa qaadan waaye, waa koolka aga degay, yacni waa kala baxnay ani ayada. Asagayaa wacay, xaafadda hooyadayaa jooga xataa maalinkaasito jimceed, cunugayga dugsi muusan aadin, meeshaas isdhahay iska seexo, gurigayga aadan saq dhaxo, because arrinkii waxay la noqotay dhulkii cirka ay la wareegay. Waxaas inay dhacaysa xataa kuma fikir, waxyaaba yaroota malay xataa wuu guursaday waxaas caadi la noqon, laakiin saasaa dhacday. Ninkii dhanoo noo maqnaa, aabo noo ahaa, aadhaheena yani wuu nii daneynaa mustaqbalka cunugaaga, waxaas waa qaadan waay. 6 saac weynama guriga inta ka carara, guriga hooyada, gurigayga u cararaa tagay. Xitaa reerkayga inay maqla waa ka xishoonay. Gurigaygaa tagay, waa wacay, waxaa la yidhi soo hadal. Ilaan xanaaqii maalinka aniga asaga ku kala tagno TikTok naaga ula hadlaya iskugu dhacday. Afiir soo hadal, maxaa ku haayo? War ma haayo, war ma rabo aa la yidhi, jas jas cali war ma haayo. Maxaa ku dhahay? Cunug kale maa dhashay? Maxaasuu ku dhahay? Yaa warkaas yaa kuusha koolka ku jira. Waa ku celi, waxaa dhahay koolka hay ku jirin, ila hadal. Qofka kuusoo sheegay baxsa fiican usoo wareyso, rufiyaanada wax kuusoo sheeg sheegay ugu dhahay. Ani marka warkiisa waaba isii dhibay. Hooyadiisaa wacay, hooyadiisaa wacay, waxay tiri sax waa hadalkaas waa dhacday, wax badanaa kasoo wareegato, ilmahaasitana ilmo ma ahan oo guur waxaasita lagu dhalay, arrinkaasna ugu damacdaa lagu qabaa gabadheedii, maxaa la reerkaaga dhaqo iska ilaa. Maxaa ku dhahay? Hooya, arrinka anay igu dhacdaa ku dhahday gabadhaada haleed maanta maba ka yeesheen, mana usii ogolaateen ku dhahay nin noocaas inuu qabo. Teeda kale waa iga sii qariseen, dhammaantiin waa ay khayaanteen camal. Adiga maamada inay dedejisay isku dayday, aniga madaxayga depression ay ku noqday, hadalkaas waa qaadan waay.
Intaa kala tagna ma sii dhex raaco, laakiin maanta qol way
Waa nin haa gruupka
Saaran waa kuu soo diray ciwaankiisa, Daahirow.
Muxuu Markuu kaa
Daahir, ciwaankiisa kuu soo diray, waa taqaanaaba.
Tan iyadaa
Haa.
Iyada sida Daahirdiin baad leedahay.
Waa kuu soo diray Daahirdiin.
Iyadii baa marqaansan, hadda bay marqaansan tahay.
Ma marqaansane.
Ani maa marqaasan.
Samakuuba maxaa loo tuuray gabadha Samakuuba? Ciwaankii hore ka hadlaabay, ciwaan cusub samaystay. Samakuuba tuurmadaha laga joojiyo. Okay, sugar minute. Wiilka barakaysan hoodhe hoo hee tu alif oo qoran hoo hee tu alif oo soo see mudarada ka tahay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha.
Ani markasta shirqada.
Sister, sister. Meel walba
Mudureed yihi asagaa mudureed ah, asagaa la
Aniga mar kasta shirqoonaan ku dhex jiraa, mar kasta dhibaan ku dhex jiraa.
Asaga
Haddaad la shaqayso
asagaa qolka mudureedka qolku saaran yahay waay.
Xalis.
Maya, qolku saaran yahay waay, aniga miyihi, asaga waa ciwaankiisa. Screenshot kaaga soo qaaday haywaano.
Hadduu doono wuu shukaansadaa. Sweden bay joogi jirtay. Soy soy.
Mala maqlaa?
Haa, sultan, soo dhow.
Ah, wardaara waa ku salaamaya adeer.
Maba aqaabe.
Maalin kasta
Oday waa wareera wallaahi.
Maalin Maalin gesigaan soo MK 84 waa aniga.
Sultan, haye.
Horumalaya waa aniga. Gesiga markaan soo galtay soo qaban adeer, intaasaan ugu soo qabsaday meesha, ma garat?
Haye laandheer, haye, diyaar sultan, haye haye. Sultaankiyaa tahay.
Labada xubin anigaas kale. Waxaan soo wadaa dhiligeeskii beesha ogaaday ku matalayay qolka maxkamadda guud inay qaartaag inaan kaasoo baslayaa rabaa.
Haye, diyaar.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Haye sultan, haye.
Iqaabta kale waan salaamaya ayana adeer.
Waayahay.
Mrs. Ducoy soo qabsayaahe.
Haye, qofka xiga soo qabtay gabadhan. Kiiskaaga berito u dhacayaa, beritan aan kiiskaaga si fiican u dhegeysanaya dul helaado ee milindhaane.
Mrs. Duco xaggee u booday?
Kiiskaaga inaan soo baaro u baahan yahay, inaan wiilka keeno u baahan yahay, wixii inaan hubiyo. Haddii inkirme ay soo gasho meesha uu ninka xalaashiisa inkarayo ama ilmihiisa inkarayo, xoogaa waxay u baahan tahay inaan wixii baarno, ma fahamto?
Abta ani qofaad wixiis ka
Laakiin garanti waxaan kuu siinayaa inaan $150 oo biila oo cunuga kaga qaaday. Garanti aan kuu siinayaa, taas anaa ka qaaday.
Dhib malaha haddaa walaashiisa soo korto. Ani haddaa inkiraayo oo aa iska dhigayo qof xaaraan lagu qabay, walaashiisa way soo korto, soo seeni way ka markhaatiya ka ahayd oo dhehaysa arrinta hoos u xalinayna, ka deg meesha. Ta kalena midaa ka dhahaa abti, meesha dadka ani ii malaynaya inaan lacag rabo usoo koro meesha, in lacag laga aruuriyo, ani maba rabin.
Walaashiis maxaa dhahaa?
Walaashiisa asa ka yar aa soo kortay tiraa.
Asaga Caytamaya maku cay asaga ma qolka soo furto, ma nin caytamo dadka caaya?
Wuxuu dhahaya shan naaga uur ii leh miyaa ka mid tahay? Cunug adoona ii jooga xitaa Kenyaati, yacni dharag dhacsi cunug yaa naagta sii ahayd sida u taale macadeed ma madoobeed, dharag dhacsi fara badan, ma fahmaysaa?
Ani waxaan gabdhihiina kula talinayaa guurkiina ilaasha, saa u guursanaysiin ilaaliya. Waxaa laga yaabaa baashaan waxaa ka dhigteen daadwarrac dahabdiini mariska maras ka guursanaysiin, maalinta boqol kusoo furna oo kaa dhiiqaysanaa.
Horta Daahir Cali Sow, mid baan kuu sheegaya horta gabdhaha kala saar.
May waxaa weydiisaan gabadhan maanta ma haysaa?
Gabdhaha wadankii oo muudka galniyahow maskiin yahow Maskiin yahow.
Caddayn ma haysaa gabadha?
Mrs. Duca, laakiinse maxaa u boodboodaysaa?
Caloosha weyn leh hooyada ay muudka gal ala jawaabeen.
Midda kale, gabdhahan ee reerkooda dadka kuma darsadaan miyaa?
Horta Daahir Cali Sow, gabdhaha horta waa inaa kala saartaa.
Nimankan ma iska guursadaan?
Habar yar iisug, Mataasho, Mataasho iisug habar yar. Dhihaw, horta gabdhaha qurbaha joogaa waxaa la yidhaahdaa baastar yahow baastar ku dhala, hal iga dhan iska baxaa la dhahaa. Tobankiisa nambaraa laga hadlayaa, aakhiraa loo diraa, fahmaysaa? Laakiin gabdhaha wadankii joogo, walaal, waa gabdho yaroo iska masaakiina, iska danyara, niman xanuunsan oo daawooyinka qaata weeyaan, depression ku dhac, sida hadda Daahirdiin oo kale Kaalkacyo naagu raadsaday, London uu ka tegey, nin fiican uma leeya, waa waalan yahay. Marka dumarka waa in la kala saaraa, raggana waa in la kala saaraa. Anigu waxaan qabaa gabar kastoo wax guursanayso nin wadanka kula joogo.
Kuwiine xalay isaawaco wuxuu yiri sharciyada iga xaduu yiri naagta guursaday.
Aad iyo aad. Marka anagu naga dhal iska baxa la yidhahdaa tobankiisa nambaraan halaynaa.
Baasaboorka Britishka waa laga xaday.
Waayahay, soo idaacaddan dami, dami idaacadda.
Haa. Sharciga in laga xada ma kuu sheega?
Idaacadda
Daahir Daahirdiin.
Haye, haye. Marka gabdhaha marka ha isku darin Daahir.
Baasaboorka Britishka waa laga qaatay wiilka habarta u ahaa. Ducaysan bal wareyso Mrs Ducaysan.
Ducaysan kaamirada furo. Semakuba maxkamadda noo saareed caawa, laakiin Semakuba ku xijinaya hadda gabadhan, gabar kale ku xigta male.
Gabadha maxaa kusoo gabagabaysa?